Beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti oo aana wanaagsan daawadayaasha inaga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkiiba goorahan oo kale aan mar idiin soo baahino. Barnaamijka alaaba waxaan ku eegnaa dhacdadii ugu weyneed ee toddobaadkii tagay aynu soo dhaafnay Soomaaliya ka dhacday ama dhacdo kale oo mudan in loo falaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan la idmo, barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa maalintii shalay ahayd waxa ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka. Adduunka dacaladiisa kala duwan ayaana munaasabadaasi looga dabaaldegay. Dhinaca Soomaaliya oo saxafiyiinteedu ay dhibaatooyin iyo dilal isugu jira iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay wajahayaan ayaa waxaa shalay lagu soo beegay in la xusuusto wariyaashii iyo fanaaniintii lagu dilay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay inta la xusuusto, iyadoo munaasabad taa looga hadlayana lagu qabtay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka haddii aan laydmo waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan, marxaladii kala duwanaa ay soo mareen, waxaa laga raba saxafiyiinta inay sameeyaan. Waxaana barnaamijka haddii aan laydmo igala qaybgeli doonaa guddoomiyaha golaha saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Burhaan Axmed Faarax oo ku sugan magaalada Garowe. Waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdilfataax Cumar Xalane oo ah agaasimaha Raadiyo Mustaqbal oo ka howlgala magaalada Muqdisho, iyo Mustaf Maxamed Axmed War Cadeeye oo warbaahinta qaranka ka tirsan. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Intaan barnaamijka u gudagelin, haddii aan yaro dib ugu laabano munaasabadii shalay lagu qabtay, munaasabadii lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee lagu xusuusanayay wariyaashii iyo fanaaniintii dalka Soomaaliya lagu dilay inta la xusuusto, maadaama loo dabaaldegay maalinta raadiyaha adduunka. Munaasabadaasi dad yo kala duwan ayaa ka qayb galay oo saxafiyiin u badnaa. Saxafiyiinta ka qayb galan waxaa xusid mudan in ay ku jireen saxafiyiin ajnabi ah oo ka socday wadamada Yurub qaarkood, gaar ahaan dalka Finland. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay dareen ka muujiyeen dadkii lagu dilay ee fanaaniinta iyo wariyaasha isugu jira Soomaaliya sanadihii tegay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah bahda saxaafadda abwaanna ah ayaa tix gabay ah waxa uu ku muujiyey dhibaatooyinka saxafiyiinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaan cadowgu naga dilay iyo intii ku faraxdaba waxaan leeyahay, intii dishay iyo intii ku faraxdaba, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, adna baaqa mayside, waxba tiisa ha uu bogin, marxuum galay boggiisee berri taada maalin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dunidan Ilaahii sida darin u fidiyee buuraha duldhigayow, daafaha bad iyo webi durdur iyo xareed dhigay, samadana dallacayee sii kala dulmariyow, carshigana dul saarow, xidigaha dusheenna iyo dayax iyo cadceeddana midba meel ku daabow, qalqigana dubkiisiyo lafaha isku duubow, afkoodana dilaacshee waxaa uurka dega iyo deeqsiiyo calafkow, ambiyadii la soo diray midkii ugu dambeeyena magaciisa doontee dib ka raacshakiisu deeqsiyow raxmaanow, dhib markaan dareenno culays ba'ani nagu dego, adaankaa dalbaynaa naxariis da'weyn iyo nasrigaaga dabayaal. Maantana quduusow waxaan kaa dalbanayaa halyaayadan ay dileen raxmaddaada ugu deeq, annagana dabadood hana fidnayn. Inta nool oo maanta joogtana waxaan u dardaarmayaa sakaraad xanuunliyo xayaatada baxeediyo iil laysku xooriyo laba xarar iyo fuusiyo xabaal bayna sugaysee, intaan mawdku xaadirin oo aad xayiga tahay qof walbow isxisaabi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaas kadib waxaan leennahay dilayaashu dilka daymaayaan haddii aan ayaga la dilin oo aan Qaban dilka ma daynayaan. Abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Tabantaabo wuxuu yidhi: nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasee la dili waayo. Marka haddaan ayaga la dilin, dilka jooji maayaan. Waxaana leenahay ayaga: duruufaha adduunkiiyo haddaad nolosha diiddeen, adinkoon dad kale maran dabaq maad ka boodaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayuu ahaa oo hadal suugaan u badnaa ka jeediyey munaasabadii lagu xusuusanayay wariyaashii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa lagu dilay intii dhibaatadu ay jirtay. Sidoo kale Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya oo lahaa fikirka ah in munaasabadani maalinta raadiyaha adduunka looga faa'iideysto xusuusashada dadkii Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo wariyaashii isugu jira ee lagu dilay Soomaaliya, ayaa isaguna hadal kooban munaasabadda ka jeediyey.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda wasaaradda ugu horreeya, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha, marti sharafta kale halka noo joogta, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan si gaara u salaamaa runtii saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyaal fara badan ka soo maray shaqadooda inay gutaan. Waxay ku aadan tahay maalintii raadiga adduunka. Waxaana aaminsanaha qaaraa saacaddan waxay ku jiraan shaqadoodii, waajibaadkoodii inay u soo tabiyaan warka dadka Soomaalida ay u baahan yihiin inay ka dhageystaan adduunka. Aniga runtii maantay sooma koobi karo fiilinkayga, halkana kuma sheegi karo. Waxaa runtii wax laga xumaadaa in intaan oo journalista oo shaqadeeda gudanaysay inay ku dhimato gacan dad diidan in dalkan dowladnimo laga helo. Waxaa runtii iyadan wax lala yaabaa in badanaa markii journalistayaasha la dilo Soomaaliya la yidhaahdo cidda disho lama yaqaano, meeshay ku dambeyn lama yaqaano, waa lagu daba jiraa. Ma aha inaan dowladda runtii aan dhaleecayna, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan wada shaqayno, waajibaadkeenna aan gudanno. Dalkan maruu dowlad noqonaa, dowladnimadaa dib loo helaa, waa laga gudbaa dhibka lagu jiro. Justiskaa shaqay doona, booliiskaa shaqay doona, maxkamadaha si toos u shaqay doona, qof kasta oo dembi galay maraa lasoo hor istaagi doona. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dembiyadan joogtada ah horu geysta iyo kuwa geystaba in files loo furo, fayliskaasoo beri lagula xisaabtamo. Qofka waxaa la rabaa 40 sano, 50 sano dembi oo gala ka hor in lagu keeni karo maxkamada loo baahan yahay, laakiin ma dhacdo. Waxaa loo baahan yahay dadka laga dilay oo familadaah inay kaysaskan daba socdaan. Wasaaradda warfaafintana waxaa looga baahan yahay mas'uuliyaddeeda inay gudato oo hay'adaha qaabilsan si joogtaha feelashan loo horgeeyo. Runtii aadaan uga xumahay Maxaa Ibraahim Bakistaan markuu hadlaya wuxuu yidhi laba journalistaan naga xiran. Arrintaas shalay markay soo gaartay si aadaan uga shaqeeyey, xalad dabagalaan ku sameeyey. Maantana waxaa laga ballan qaaday in lasoo dayi doono. Qofka hadduu u xiran yahay professional journalism la xiriira, wasaaradda warfaafinta mas'uuliyadda ka saaran, wasiirkana mas'uuliyadda ka saaran. Haddii keysku ka baxsan yahay arrintaani, waa arrin gaara iyaduna. Horta waxaan rabaa inaan runtii intaanan khudbadayda usii gudagelin aan halkaa ku joojiyo oo aan idinka codsado in faatixada loo akhriyo mar kale dadka dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayuu ahaa oo hadalkaasi ka jeediyey munaasabadii shalay lagu xusuusanayey saxafiyiintii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Soomaaliya si xaqdarraa muddadii dhibaatadu ay ka socotay waddanka. Barnaamijka iyaga kulanka Jimcaha oo arrinta aynu ku eegeyno ayaan toos u gudagalaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo guddoomiyaha golaha saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna guddoomiyaha golaha saxafiyiinta Puntland, Burhaan Axmed Faarax oo Garowe jooga oo khadka taleefonka toos ugu jira, islamarkaana muddo kasoo shaqeynaya arrimaha saxaafadda. Burhaan, haddii aad sharaxaad kooban inaga siiso, bal ka waran qaabkii ay usoo shaqeeyeen saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo munaasabadda maalinta raadiyaha iyo dhibaatooyinka taagan intaba.
Bismillah, aad baad mahadsan tahay. Marti sharafta kale barnaamijka iyaguna fadhiya iyo dadka maaragtay adiga iyo asxaabta kale barnaamijka la shaqeynaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Runtii munaasabadan sida munaasabadaha kale oo sida gaarka ah noo khuseeya ama muhiimadda noo khuseeya ayaan jeclahay maaragtay inaan qabashadeeda iyo soo abaabulkeeda iyo selesinkeednaba maaragtay waan isoo mahad celinayaa. Waxaana runtii markaan fiiriyo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo doorkooda iyo kaalintii ay soo Ah ama maaragtay aan oran karno waa lafdabar, oo waxay kamid tahay kaalmihii dadkii gobonimadoonka ahaa oo maaragtay halgamayaasha ay soo qaateen oo kale kaalin lamida weye. Kaalinta dadkii magalka diinta ama faafiyey ama culummada ahaa ee bilayska maaragtay nuurka ummadda soo gaarsiiyey kaalmihii ay soo qaateen oo kale kaalin lamida oo ayay maaragtay saxafiyiintu ay qaateen, waayo waa dad yani fariin wadayaal bay ahaayeen. Bulshada wax u kala gudbiya, ummadaha wax u kala gudbiya, waayaha iyo taariikhaha iyo bacaha kala duwan ee soo baxa jiilasha wax u kala gudbiya ay ahayn. Taariikhda u keliya dhacdooyinka maalinta ayana maalin walba usoo gudbinaya ay ahayd, inkastoo maalinba marxalad ay joogtay, qalabkii la adeegsanayay, farsamadii joogtay ay kala duwanaayeen, laakiin doorkaas muhiimka ah ayay kusoo jireen ilaa iyo xilligii dadku ay lagu tilmaami karin raacatada ahaayeen ee xoolo dhaqatada la ahaa. Xitaa bulshada Soomaalidu waxay ahaayeen dad maaragtay kaalin saxaafadeed ama warfaafin leh, oo waxaa jiri jiray sida maaragtay taariikhdii dhaqankii marka la akriyo ama dadka hore aada la sheekaysta ay kuu sheegayaan inuu jiri jiray qof la oran jiray taarwale ama magaranaysa afhayeen oo deegaanada qolada si u taqaano dadka qaarkood ay yidhaahdaan dhagabadane oo kale. Dhagabadane waxa weya waa qofka maqalka wararku ayuu gudbaa, qabtaa, kaydiyaa, ururiyaa, dabeedna bulshada u gudbiyaa. Marka dhagabadanaa la oran jiray, wuxuu sheegi jiray wax walba meeshay ka dhaceen iyo deegaan walba wixii uu kasoo maqlay iyo qofkii uu kasoo xigtay iyo qofkii usii sheegay iyo kii usii sheegay ilaa qofka u dambeeya. Hadday tahay neef yani baxsaday oo ama reer xoola ka baxsadeen ama bahal ka cunay, qof magaranaysaa dhaawacmay, qof bahal qaynay, qof xanuunsanaya, qof magaranaysaa reer aroosay, colaad dhacday, nabad dhacday, roob daay, saa walba qofka saa u sheegi jiray way noloshaas tahay. Markana runtii aad bay maaragtay kaalintaas u tahay. Maantana yacni way kasii daran tahay oo dalkii oo dowladnimada u baahan in maaragtay la adkeeyo, dowladnimadii maaragtay dhaawac gaaray, ummadii kala tagtay isu soo celintooda, u kala warramidooda, meelaha kala duwan isku xirkoodu shaqa adag oo yacni runtii u dhigmi karta shaqada maanta askariga difaaca ku jira uu hayo oo kale weeyaan. Marka inaad maanta isugu nimaano munaasabadan isxasuusino runtii Raadiyo Muqdisho iyo xafladii shal la qabtay asxaabtii ka shaqeysaba aad bay ugu mahadsan.
Waayahay Burhaan, laakiin xilli dheer baad kasoo sheekaysay oo adkeed in warbixin la isu gudbiyo ama khabar qofka loo gudbiyo siyaabo kala duwan ha u jireen, laakiin maanta oo raadiyaal badani ay gudaha waddanka ka jiraan iyo shalay marka xaaladdu sidaa ay ahayd, haddaad isbarbardhig ku samayso dhinaca faa'iidada iyo dhinaca mararka qaar dhibaatooyinka saxafiyiinta laga tirsado, dad baa haddii aad weydiiso waxay ku leeyihiin waddanka haddii dowladnimo laga rabayo nidaam waa in saxaafadda la koobaa oo aada loo yareeya. Dadna waxay ku leeyihiin waa in xorriyadda saxaafadda la ilaaliyo, waa inay qof walba wuxuu doono uu sheego. Marka dhinaca dhibaatada iyo dhinaca horumarka haddii aan ka fiirino, dhinacyo bay u badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhiima weeyaan. Waxa weeye saxaafaddu horta marxalado kala duwan iyo waayo kala duwan iyo xillo kala duwan maadaama ay soo marayso, marba wakti waa waxbaa ku habboonaa. Saxaafadda marka laga hadlayo Soomaaliyeed ama adduunkuba waxay kusoo bilaabatay saxaafadda runtii waxay kusoo bilaabatay bulsho ama koox ama urur, ilaa saxaafadda dowladeed bay soo gaartay. Marka dowladuhu marka siyaabo kala duwan bay u maamuleen, oo markii xilliga casriga la fiiriyo ama dowladaha casriga la fiiriyo, saxaafadda ayagaa soo maamulayay, waa kasoo gudubtay oo nidaamyadii dowladnimada iyo hababka siyaasadaha ayaa isbedelay. Sida markii hore aan kuu sheegay, yani hadal bay ahayd, mar bay maaragtay waraaqada isu dhiiba joogtay, mar bay maaragtay dad iyo buur joogtay, raadiyay timid, raadiyihii haddana maanta telefishinaa kusoo kordhay, wargeysiyo, marba waxay maraysay. Sidaas ayaa habka dowladaha iyo siyaasaduna isu bedbedelaysay hadda marxalad qaarkood. Marka maanta la joogo, adduunyada qaarkood waxay leeyihiin saxaafadda in dowladdu gacanta ku hayso maba loo baahna, laakiin meelaha qaarkood duruufo ayaa jira u baahan in saxaafadda ay jirto dowladdu maamusho oo gacanta ku hayso, meelaha qaarkood ay ku habboon tahay kale. Dalkeena kale markaan usoo noqono, marka maanta marxaladan la joogo waa loo baahan yahay saxaafaddu isdheelitirayso oo ay miisaaman tahay oo ay leedahay labadii dhinacba leedahay saxaafad dowladdu maamusho u go-an arrimaha dowladnimada iyo danta maaragtay shacabka iyo si gaara uga shaqeeya serviceka maaragtay bulshada uga shaqeeya, oo sida hay'adaha dowladdu ay shaqadii qabtaan oo kale shaqa si joogtaa qabanaysa oon ummadda magaranaysaa culays ku ahayn Oo aan maaragtay waxyaabaha degdega loo baahan yahay aan lacag iyo shuruudo aan waxba lagu xirin, oo ummadda u shaqeyso, wacyigelin joogta iyo wargelin joogtahay. Saxaafadduna marka waxa weeyaan mar walba doorka waa isku mid, waa inay ummadda wargeliso. Haddaan dadku la wargelin, sax iyo khalad midna kama go-aan qaadan karaan, khatar wanaag iyo xumaan waxba kama go-aan qaadan karaan. Marka way jirtaa principally in loo baahan yahay in faragelinta dowladda iyo maamulka saxaafadda in la kala horta ilaaliyo, laakiin in saxaafadda mas-uuliyaddeeda, dowladda mas-uuliyad weyn ay iska saarto midda baraaska xataa hagaajinteeda, tabantaabinteeda, kubcinteeda. Marka maanta dhibaatana waa jirtaa, horumar badanna waa jiraa, oo xagga tirada, xagga magarasa helitaankeeda horumar aada u badan baa saxaafadda maanta Soomaaliya ay samaysay. Xagga dadka shaqeeya laftigooda dhalinyaro badan soo kaca, geesiyaal ah, aad bay taas u badan tahay. Laakiin xagga tayada su-aalaha ka jira oo sida dalkeenu burburkii iyo dhaawacii gaaray baa saxaafadana gaaray. Xagga tayada xarumihii dadka wax lagu bari jiray way yaraadeen, maaragtay wacyigelintii oo kooban, da-dii oo kooban, dhaqaalaheedii oo kooban. Marka waxay keentay in tayadii ay yaraato. Awal way hagi jiray saxaafadda, macallimiin bay lahayd, dad soo tale cid ay hiigsatay, laakiin maanta waxaa moodaa waxaa yar hiigsigii baa yar, isasixidkii baa yar, xanaankii tafaftirkaa yar. Marka muddo dhegeysid waxaa arkaysaa tayo darri badan inay jirto, laakiin waa wax soo hagaagaya oo hadda waxa weeyaan Raadiyo Muqdisho waad garanaysaa taariikhdu lahaa iyo heerku joogay, haddana mar buu baaba'ay oo maaragtay la gaaray in maaragtay uu istaagaba, haddana wuu soo noolaaday. Soo arki maysid maalintii loo soo nooleeyey iyo maanta isku meel maraya, horumar weyn buu maanta idaacaddii TV-ga qaranku ay haddana dib u sameeyaan. Marka insha Allah iyaduna tayadeeduna way iskabi doontaa, waxayna isla kabaysaa hadda inta dowladnimadeednu ay korto oo dhaawaca burburkii aanu kasoo bogsoono ayaa tayada saxaafadeennuna dib usoo noqon doontaa iyo tawariyaasheeda.
Waayahay guddoomiye Burhaan, waa mahadsantaha, waynu kugu soo laaban doonaa. Aan usoo laabto martida stuudiyaha ila joogta, Cabdifataax Cumar Xalane oo ah agaasimaha Radio Mustaqbal oo kamid a idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waad dhegeysanaysa Burhaan, guddoomiyaha Golaha Saxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, marxaladihii uu kasoo sheekeeyey oo adkeed xilligaas in raadiyo la dhegeysto oo waraaqo ama siyaabo kala duwan ama taarar akhbaartii la isku gaarsiin jiray, laakiin maanta raadiyaal casriya oo aada u tiro badan baa jira. Bal sharxaad inaga sii siday raadiyaashu u shaqeeyaan iyo xaalka hadda sida u marayo.
Bismillahi raxiim. Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdullahi Xaaji, adiga iyo Warcadeeye iyo martida kale ee barnaamijka nagala qaybgelaysay, dadkii shalay ka qaybgelay xafladda iyo Burhaan guddoomiyaheena. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin fiican weeyaan in laga hadla ay tahay World Radio Day ama maalinta raadiyaha adduunka oo ahayd shalay ku beegnayd. Wixii maraaxiladii iyo dee waxay soo martay raadiyaashu soo mareen ama warka la isku gaarsiin jiray waxaa ka sheekeeyay guddoomiye Burhaan. Keliya waxaa muhiima inaan dul istaagno oo ay fiican tahay inaan dul istaagno dhibaatooyinkii suxufiyiinta loo geystay oo shalay arkaysin inta sawir lasoo bandhigay aan ka wada qayb galnay. Marka wallaahi isbeddel fiicanna wuu jiraa oo warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladdaba way sameeyeen, oo maanta waxaad arkaysaa wax walba oo qof kastoo Soomaaliya intuusan shaqo tegin ka hor wuxuu ogaanayaa xaaladda meesha u socdo, iyadoo markaa raadiyo uu soo gudbinayo. Qaladaad iyo dee way jiraan, ha keento aqoon xumo ama dee wax kala ha jiraan, laakiin waxaad moodaa, Maxamed, in wax badan oo isbeddel fiican ah ay saxaafadda Soomaaliya ay sameynayaan, hadday ahaan lahayd kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu leedahay intaba.
Waayahay Cabdifatax, waa mahadsantahay. Dhibaatooyinka saxafiyiinta oo u geli doonaaye, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo oo la xiriirta raadiyaasha hadda tirada badan ee shaqeeya, waxaa la leeyahay mararka qaar way fiican tahay inay dadka akhbaar gaarsiiyaan, laakiin haddana waxyaabo badan oo loo baahnayn ayaa lasii daayaa, sida warar lagu degdego, dad warar laga yaabo in ay kala geeyaan in idaacadda laga sii daayo. Bal sidee baad u maareysaan arrimaha?
Xaqiiqatan wax dhaca waaye inta badan, inkastoo dee qolo walba waxay maamusho iyada go-aankeeda ay leedahay, oo ma filayo hadda weriye waxbartay aqoon leh iyo maamul aqoon leh iyo tifatir markaas oo policy lehi inay ay hadda marxaladan ay ku degdegayaan wax markaas aan sax ahayn ama xog aysan xaqiiqdeeda aysan haynin. Laakiin waxaa dhici karta dee in weli aqoon xumadii ay jirto, Raadiyaashii mid walba uu isleeyahay kan kale uga hormar xogtan oo ha ahaato qofka laga xigta ha ahaato. Taasna waxay keenaysaa in ay dhibaatadu markaas aan jirin markaa meesha laga abuuro. Wax badan oo qaladana way jiraan, inta badanna waxaad moodaa in la saxay wixii jira oo qaladaadka ahaa. Hadday dhacaanna waxaa loo baahan yahay in la maareeyo oo dee arrinkaas haddii ay wax qalad ah ay idaacaddu tabisay, markaas ay iyadu dib ka saxdo wixii dhacay, markaasi bulshadu ay xog nadiif ah markaa u helaan. Haddii ay xogtii jirto oo qofka wax jira laga sheegayna, ma aha laftiisu inuu dee wixii jira unbaa laga sheegay, waa inuu ku qancaa realityga meesha ka jira. Markaan waxaan ku talin lahaa intii qalad la sheegi lahaa in runta la sheego ayaa wanaagsan, wixii qalad ee dhacana markaas la maareeyo. Wariyaashana waxaa wayaan, inkastoo hadda maraaxilada isbedeleen oo dhammaan wadda wariyaasha inta badan waa jaamiciyiin weeyaan, waa kuwa dhigta iyo kuwa ka baxay. Waxaan soo joognay iyadoo ay yar yihiin kuwa jaamacadaha ka baxay. Marka haddii awal aqoonta la dhihi jiray lagu xaglin jiray, wariyaashu hadda wax badan bay bartaan, wixii qaladadana insha Allah way saxmayaan haddii Ilaahay.
Waayahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Mustafa Maxamed War Cadeeye oo warbaahinta qaranka wariyaasheeda kamid ah ayaa isna ila jooga oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya kulanka toddobaadka, oo toddobaadkan saxaafadda dhibaatooyinkeeda iyo sida loogu dabaaldegay maalinta raadiga adduunkaba aynu ku egeyno. Mustaf, shalay munaasabadii markii la dhigay waxaa lagu soo bandhigay dad badan oo la dilay, waxaa jira sidoo kale dad la dhaawacay, dad wadanka ka qaxay. Bal si guud markii aad noogu dul marto, bal ka waran dhibaatooyinka ay saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen intaad ka og tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Waxaan salaamayaa marka hore gudoomiyaha Nasir Burhaan oo khadka ku jira iyo Cabdifataax agaasimaha Radio Mustaqbal iyo dhegeystayaasheena iyo daawadayaasha warbaahinta dowladda. Runtii waxyaabaha ku saabsan dhibaatooyinka saxaafadda Soomaaliya ay la kulantay muddadii burburka uu jiray guud ahaan marka la eego, cid kastaa way ogtahay waana wax laga dharagsan yahay, laakiin haddana si gaara saxaafadda markaan annaga ka hadlayno aad bay noo saameynaysaa runtii. Marka hadda aan maqlo saaxiibo badan oo saxaafadda aan muddo ka wada shaqeynaynay oo aan waayey ayaan xasuusanayaa runtii. Ilaahay ha naxariisto, wixii dilana Ilaahay ayaa la xisaabtami doona adduun iyo aakhiro miday doontaba ha ahaato. Saxaafadda Soomaaliya waktigan marxaladaha lagu shaqeeyo ma ahan wax oo maaragtay yacni si kooban looga hadli karo. Waxaan ognahay ama ha ahaato saxaafadda dowladda ama ha ahaato saxaafadda kale ee madaxa bannaan, dhammaanteen dhibaatooyin aan wada wajahaynaa oo cadow ka imaanayo. Cadow hadduu doono ha ahaado argagixiso ha ahaado, hadday doonto ha ahaato cid kaloo dana gaara kale in dadka la aamusiiyo. Laakiin ani waxaan isleeyahay ujeedadu iyo hadafka saxaafaddu inuu noqdo waxaa muhiim ah in la gaaro qarannimo iyo dowladnimo sal adag oo waddankan amnigeeda xaqiijisa. Taasna inaan gacan ka geysan inay muhiim tahay keliya, inaanan ka fakerin inaan dhimano, in lanala dhaawaco, in dhibaato naloo geysto, laakiin keliya inaan ka fakarno hadafka dowladnimo, inaan qaybta aan ku leenahay ka xaqiijino oo aan gaarno hadafkaas. Waanu rumaysanahay in saxaafaddu kaalintaas ay qaadan doonto. Midda ku saabsan aqoonta iyo hufnaanta saxafiyiinta shaqeeya, macnuhu keliya maahan saxafigu inuu aqoon leeyahay. Saxafi aqoon leh waxaan ognahay, maxaa la yihahdaa, aan wax badanoo khalada sameynayo, midaan aqoon lahayn oo wax hagaajinayo.
Wax badan oo qalada sameynaya.
Marka waxaan leeyahay keliya saxafigu aqoonta iyo inaan aan ku qiimeyno saxafigan doorka bulshadan wacyigelinteeda iyo ka shaqeynta waddankan iyo xasilintiisa, wadaniyadda qofka ku jirta iyo qiimaha uu waddanka uu leeyahay. Warka aan war kastoo aan tabinayno inaan ku bees garayno oo aan aasaas uga dhigno waddankan kaalintaan ku leenahay maxay tahay. Wariyaha reer galbeedka yani marka uu ka hadlaayo marxalad waddankiisa ku saabsan, yani keliya kama fiiriyo in dadka daawanayo ama dadka dhegeysanayo keliya inuu report siiyo ama warbixin uu siiyo keliya kama fakero. Wuxuu ka fakaraa waddanka uu dhashay laftiisa inaysan saameyn ku yeelan waxa uu tabinayo. Inaan marka aanan ka fakerin oo aan dhihin waa madax banaanahay iyo sidaanaan nahay iyo nalama xisaabtamo, laakiin annaga aan isxisaabino qof ahaan. Aada umahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsantiin, waa idinku soo laaban doonaa. Aan mar kale soo geliyo Burhaan Axmed Faarax, guddoomiyaha Golaha Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ. Guddoomiye Burhaan, qaladaadka iyo wararka amniga dhibaatada ku yeesha ama deegaanka oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay tabiyaan oo inta badan lagu dhaliilo, waxay u adeegsadaan waxaa la yidhaahdo dhexdhexaadnimada, oo laftigeeda u baahan saxaafadda in loo sharaxo. Sababtu waxa weeyaan wariyaasha adduunka markii laga hadlayo amniga wadankooda ama siyaasadooda wax khatar ku ah dhexdhexaadkama aha, laakiin annaga waxaad moodaa in amnigeena iyo waxeena dhan aan u fahamsanahay saxafiyiinta Soomaaliyeed haddii aan nahay in dhexdhexaadnimadu ay tahay in wax walba la tabin karo. Taama isku daydeen inaad dadka kala hadasheen?
Mustafa, waxa weeyaan waxa leenahay walaal, waxa weeyaan horta wax badan oo arrintaa ku saabsan mas-uuliyadda iyo qiimeynta iyo tayada, walaalkayga hadda u dambeeya Mustafa baa ka hadlay iyo maaragtay agaasimaha oo si fiican horta mas-uuliyadda iyo miisaanka loo baahan yahay iyo garashada. Waxa ugu muhiim waxay qofka wax sheegaya inuu mas-uul yahay, garasho leeyahay, damiir leeyahay. Yani aqoonta maaha tan waraaqaha iyo buwaagta iyo waxaad dhegeysatay oo aad tirahdo waxaas waan maqlay oo waan akrin karaa ama su-aalahaas waan ka jawaabi karaa. Aqoontaas maaha. Aqoonta waxa weeyaan waa tan maaragtay qofka tayadiisa iyo garashadiisa ugu muhiimsan, waa tan qofku xumaanta wanaag kala saaran taa weeye. Marka mas-uuliyadda asaas u ah garashada mas-uuliyadda kasoo qaad waxa weeyaan qofka wariyaha ay mas-uuliyad weyn baa saaray ummadda u dhan, caqligoodu la hadlayaa, dhegahoodu la hadlayaa, garaadkoodu saameynaya. Marka waa inuu u qalmo isaguna waxa uu sheegayo dhammaan ummaddaasi mujtamaca kala duwan weye. Tan kale soo noqotay in yani wariyuhu mas-uuliyad uu hayo ummadiisa, mujtamaciisa, dalkiisa, oo wax walba dhexdhexaada laga noqon karin. Dhexdhexaadka la noqonaya waxa weeye xumaan iyo wanaag dhexdhexaad laguma noqon karo, oo mar walba wanaagga ayaa qofka insaanka ahi, diintu doona ha lahaado, waddanku doona ha u dhasho, qofka insaankii waxa weye mar walba wanaagga ayuu u heeliyaa. Diintuna tayna faraysa taas weye, inaad wanaagga la jirtid weeyaan, xumaantana aad kasoo horjeedid weeye. Laakiin dhexdhexaadnimada marka la sheegaya waxa weeyaan laba war oo aad isu dheelitirayso oo kale, oo laba dhinac aad ka eegeysa weeyaane, oo aad yani fiirinaysa labada dhinac, labada sheeko labada dhinac aad eegeysa, oo qofkii sheeko laangarlaha oo macnaha laalaada aadan u sheegin si qofkiina yani wax u fahmo weeyaan. Laakiin xumaanta iyo wanaagga oo dhexdhexaad weeyaan oo loo noqdo loo sinaado maaha. Saa aad buu Mustafa runtii maaragtay u sheegay arrintaas, uu u fasilay una fahamsanay nuxurkeedana. Maaragtay waxa weeyaan waa intaa waxaan u baahannahay inaanu fahno. Waxaad moodaa warbaahinta dunida maaragtay dalka dagaalada kasoo kabanaya iyo warbaahinta dunida horumartay isku door maaha, isku shaqana uma taalo, mas-uuliyadooduna isku mid maaha. Annaga dal burburay oo dagaal galay oo colaado dhacay oo hadda soo kabanaya oo rabo dowladnimadii noloshii in dib loo adkeeyo la rabo loo dhisa la doonayo, shaqo gaaraa noo taalla, waajibaad gaaraa noo yaala. Laakiin inaan u fakirno sida maaragtay CNK, BBC da iyo u hadlaan maaragtay VOA da iyo ku dayano, oo because of isku ajenda ma nihin, ajenda kaley leeyihiin, dal kale, dad kale, marxalad kale, siyaasado kale ayay magaranaysaa. Had iyo jeer waxay fiiriyaan inta badan xoogga saaraan wadamadaas kale markaad fiiriso, Maraykan oo kale markaad joogtid ama Canada aad joogtid, markaan Japan oo kale markaad joogtid, waa establishing wax badan waa la dhistay, waa laga shaqeeyey, waa la hagaajiyey. Waxay ugaarsadaan ay eegaan maxaa xumaaday, maxaa fadeexad jirta. Laakiin annaga waxa noo hagaagsan baa yar, waxa naga ba'san baa badan. Marka xoogga oo in saarno wanaagga, wax wanaaggii baa yar xagga iyaga, burburkii baa badan, niyadjabkii baa badan. Marka waa inaan xoogga saarno dhinaca wanaagga si dadkii marka oo maanta wanaaggii baa naga maqan, wanaaggii markaan xoojino oo waxa wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan iyo garaadka wanaagsan aan soo qaadano weye. Taas inaan xoogga saarno. Marka waxa waa inaan garano inaynu kala duwannahay. Aniga oo weliya saxafi Soomaaliyada oo Soomaaliya jooga oo dadka Soomaaliyeed la hadlaya iyo saxafiga Jaban jooga oo Turkiya jooga oo mujtamaca Jaban la hadlaya ama Canada ama Maraykan la hadlaya, laba shaqo oo aada u kala fog oo mashriq iyo maqrib kala jooga ayaa noo kala yaal. Isku si inaan u fikerana maaha. Marka waa intaa markaynu garanno yaa loo baahay in boolisiga idaacadaha iyo tviyada iyo wargeysyada intaa lagu dhiso, dabeedna habka hanaanka tafsiirkana intaa loo hago markaa, oo marka ay marto wax walbaaba jaranjaro ay maraan, weriye kasta marka warka keeno in lagu miisaamo mas-uuliyadda qaran, mas-uuliyadda ummadeed, Iyo bolisiga marka raadiyaha lagu miisaamo oo la shiilo oo la rifaangareeyo, la kala haadiyo, oo markaa mujtamaca la yidhahdo wixii dhaawacaya, wixii dib u celinaya, wixii jahawareynaya, wixii markaa mujtamaca hore u socodsiinaya noloshooda, ammaankooda, dowladnimadooda, sharciga hogaansinkooda, dhaqaalahooda, farxadooda, wanaagooda, bandhiskooda, wadaniyadooda hagaajinaya, waxbarashadooda, caafimaadkooda, inay saa ugu qiyaasno weeyaan. Marka intaasaan intii walaalaha yidhahdeen ku darayaan, laakiin annaguna inta tabartayada ah waanu dadaalaa. Ansarkuna waxa weeye, ansarku waxa weeye taya darro hadday tahay, nabadgelyo haddaan u baahannahay, dhaqaalaheena hadday tahay, sharafteena hadday tahay, waxaa jawaab u ah qarannimo adag oo la helo iyo qarankaygii oo dib u istaaga. Markaas ayaanu sharaf yeelaynaa, markaasaynu ammaan helaynaa, markaasaynu nabad ku maraynaa meeshaan doono, markaasaynu xorriyad aynu ku hadal helaynaa, markaasaynu dhaliil ka hadli karaa, markaasaynu dhaqaale iyo mushaar iyo sharaf iyo xuquuq noo qalantana aynu hay-adaheena ka helaynaa. Marka taas waa inaynu markaa taas tan guud markaynu ku guulaysano, yaa tan gaarkayna noo hagaagi doontaa haddii alla.
Waayahay Burhaan, waa mahadsan tahay. Cabdifataax Cumar Xalane ayaan kusoo laabanaya oo agaasimaha Radio Mustaqbal ah. Burhaan si fiican buu uga hadlay arrinta la xiriirta dhexdhexaadnimada. Mararka qaar dhaliilaha ugu weyn oo idaacadaha ka taagan waxa weeyaan in warka ay sheegayaan aanay kasii fikiri karin haddii ay warkan baahiyaan dhibaatada u leeyahay. Kasoo qaad tusaale ahaan, mararka qaar waxaa dhacday in meel bom lagu tuuro, idaacadaha qaar ay boombooniyaan. Ninka bomka tuuraya ujeedka uu bomka u tuuraya waxaa waaye inuu amni darro sameeyo. Haddii aad boombooniso, waxaa laga yaabaa deegaanka aad ka sheegtay inuu maalinta dambe intuu kasoo tago deegaanka idaacaddu ay ku taal yimaado, ehelkaaga laga yaabo dhibaata ay kasoo gaarto ama idaacadda laftigeeda ay dhibaata kasoo gaarto. Marka mas-uuliyadda aad iska saartaan ka waran, Cabdifataax, markii wararka la tabinayo kore ama arrimaha noocan oo kale ay dhacayaan?
Aada ud mahadsan tahay. Midda ku saabsan dhexdhexaadnimada, guddoomiyaha ka hadlay, Burhaan ayaa ka hadlay dhexdhexaad. Tusaale aan ku siinaya, Maxamed, tusaale ahaan 2007-dii oo kale, dagaalkii ka dhacay Nairobi ama Kenya oo dhan ka dhacay, laisku haystay dee doorashadii laisku haystay waddankan, waxa weeyaan waxaan joogay Nairobi aan joogay. Caad wixii dhacay oo dhan waxaad moodaa inaan say u dhacayeen aan loo sheegaynin oo tviyada waddanka uu leeyahay, iyadoo dhib intaa ka badan ka Soomaaliya ka dhaca oo ka dhacay muddadii yara koobna dagaalka ka jiray, ama dhimasho ha ahaato ama dhaawac ha ahaato, way dhacayeen. Haddana waxaa lasoo qorayay "Save your country", waddankaada badbaadi oo kale, something like that, tviyada waddanka uu leeyahay ay soo qorayeen. Marka tan ku saabsan xaaladda amni ee waddankaada uu leeyahay, innaba dhexdhexaad kama tihid. Waxaad ka fiirinaysaa dhanka wanaagsan ayaad ka fiirinaysaa. Taas waa mid weeyaan. Midda ku saabsan impartialka ama dhexdhexaadnimada qofka oo dee waxaa ka dhacaya, markaa waxaad arkaysaa wax badan oo aan laga noqon karin, dhexdhexaad laga noqon karin. Waxaad arkaysaa xadgudub jira oo dee in siduu yaha loo sheego, bulshada lagu sheego ay sax tahay, taasoo dhexdhexaad lagama noqon karo. Laakiin dee in waddanka wixii ka dhacaya, wixii in la sheego aysan sax ahayn, waddankaada aada ugu xaqlisaahi waa xaq adiga lagu leeyahay oo aad weriye ugu tahay oo aad mas-uul ugu tahay weyaan. Taas maxay u baahan tahay in ay iska xil saaraan dadka mas-uuliyiinta ka ah radiyowga oo weriyaha warka soo qaadaya markuu soo qaado iyo inuu ka deeyo microfoonka ay wax u dhexeeya markaas ay jiraan.
Waa tahay Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Mustaf Warcade ayaan rabaa inaan siiyo. Mustaf, markii aan ka tagno dhanka dhaliisha iyo aqoonta iyo waxa laga hadlayo la xiriira saxaafadda, haddana soo wax lagu farxa maaha iyadoo saxafiyiintu ay dhibaatooyin wajahayaan, caqabadaas haystaan, maanta haddana in ay sii shaqaynayaan oo bulshadooda ay wacyigelinayaan, iyadoo weliba dilal iyo dhibaatooyin kale ay si wada jira ugu wada kulmeen saxafiyiinta?
Waa mahadsantaha, Maxamed. Waxaan shaki ku jirin in saxafiyiintu ay khatar u bareereen, qanaacana ay ku yihiin inay shaqeeyaan oo ay maalin walba dhacdooyinka iyo duruufaha waddanka ka taagan ay bulshada u gudbiyaan, ama gudaha ku sugnaadaan ama dibadda ha ku sugnaadaan. Welina la arkaayo saxaafadda, yacni dhalinyaro cusub oo u hanqaltaagayo inay maaragtay ku biiraan oo ay ka mid noqdaan wartabiyayaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay, yacni dadku weli waxay, yani qof kasta uu diyaar u yahay inuu qaato kaalintaas oo saxaafadeed, laakiin macnaha aan u qaadanayno, waxaan jecelahay macnaha aan u qaadanayno iyo maadada aan qaadanayno inaan si guud uga fakarno. Macnaha aan u qaadanayno inay noqoto keliya Inaan yacni noqono, yacni qofku inuu noqdo weriye Soomaali ah oo waddankan burbursan ku nool, weriye Muslim ah, weriye yacni howl culus ay u taalo. Intaas hadduu uu qofka ka fakaro, yani waxaa sahlanaanayso inuu gaaro ujeedadiisa, ujeedada uu leeyahay. Ujeedadaas aa leedahayna haddaad ku dhimataa, yacni wax wanaagsan waayo. Laakiin ujeedadaasoo dhan, ujeedooyinkaasoo dhan haddaadan ka fekerin oo hadafka aa leedahay inaa magacaaga uu kor aado, hadafka aa leedahay uu yahay inaad dhaqaalo abuurto, intaas keliya hadduu ku eg yahay, ujeedadaada ay ku eg tahay, waxaan is leeyahay wax macnaa ma samaynayso. Haddaad dhimataana, yacni wixii ka horeeya kama fekeri kartid, qanaacana kuma ihid noloshaada. Marka waxaan rumaysanahay in saxaafaddu kaalinteedu ay mug weyn tahay, laakiin kaalintaas aan macno u yeelno.
Exactly.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aan ku laabto guddoomiye Burhaan Axmed Faarax. Guddoomiye, saxafiyiintu wax badan bay soo qabteen, dhaliishina waan ka hadalnay. Waxaa sidoo kale hadalka ay ku jirtay, dadkuna ay ka wada hadlayeen arrinta la xiriirta in waddanku dhibaato soo maray, uuna u baahan yahay saxafiyiintu inay waddanka garab siiyaan ama gacan siiyaan ammaankiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa intaba. Marka saxafiyiinta maxaad kula talin lahayd si arrimahaasi oo dhan hore loogu riixo?
Talo fiican waxaa soo jeediyey, waa su-aalahay baa soo jeediyey Mustafa. Hadda su-aashaas qayb ahaan jawaabtiisa hadalkiisa waa laga dhexleeyaa. Waxaan weya anigu waxaan leeyahay walaalaha saxafiyiinta runtii dadaal badan muujiyey, geesiyaal ah, nafurayaal ah. Runtii waxaan aada ugu boorinayaa dadaalkooda inay ka mari dhaliyaan nabadgelyada iyo maaragtay horumarka dalka, si loogu guuleysto in ay mas-uuliyadda, sida Mustafa sheegay, mas-uuliyadda culus, hadaf cad ay yeeshaan oo ah hadafkii dadkii halgamayaasha gobonimo doonka oo kale. Hadafka cad bay yeesheen. Waxay hadafkooda ah inay dalkan maaragtay xorriyad gaarsiiyaan oo uu yacni yeesho caalam xora yeesho. Aniga marka maanta waxaa loo baahnay inaan hadaf sidaas oo kale aynu ku heshiino, ajenda cad aynu leenahay, ajenda wadaniya oo maaragtay dal dhis ah oo qaran xoojinaynu leenahay. Taas marka haddaynu ku heshiino dan, waxaa noo cadaanaysa dariiqa aynu marayna ka uu yahay. Waxyaalaha marka daliilaha oo tabardarrada iyo maaragtay waayo aragnimo yarada iyo aqoon yar iyo duruufaha jira iyo marka waxay noqonayaan arrimo maaragtay marxaladeed oo laga gudbi karo, laakiin hadafka weyn oo aynu jiigsanayno waa inuu jiro oo maaragtay qof walba shaqadiisa iyo xarun walba iyo hay-ad walba shaqadeeda ma garanaysaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee maaragtay ugu dambeeya hiigsanaysa inuu kaasi noqdaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waqti adag, duruufo adag, marxalado adag, yani nafurnimo badan ayay maaragtay saxafiyiintu ku shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan waa in maaragtay dadaalkoodaas iyo naftooda iyo dhiigooda waa in la khasaarin weeye. Waa in dhiigooda noqdo mid miro dhala, mid ma garanaysaa gaarsiiya dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo maaragtay karaamo insaannimo ku noolaanshaheed. Waa in uu maaragtay dadaalkayguna gaarsiiyo. Marka wax kasta oo xagaldaacin kara oo dhabar jebinaya shaqadaas aynu nafteyda u huray oo saaxiibo badan aynu ku weynay oo qaar kaloo badanna laga yaabo inaynu maaragtay aynu ku weyno oo aynu u adkaysanayno oo aynu maaragtay naga go-an inaynu sii wadno, waa inaynu ka ilaalino wax kasta oo khiyaamo ah oo ma garanaysaa garasho xumo ah oo maaragtay ku danaysi ah oo dhabar jebinaya, waa inaynu ka ilaalino. Marka aad baan ugu mahad celinaya munaasabadan maanta jirtana awgeed, iyaga iyo maaragtay qoysaskooda iyo saaxiibadooda iyo dhammaan bahda warbaahinta oo bah weyn runtii ah oo u baahan had iyo jeer in ay wada tashato, isla socoto, fikirto aayaha dalka iyo shaqadoodaba si joogta ay u review gareeyaan oo u eegaan. Aad baan maaragtay uguna boorinayaa, uguna mahad celinayaa, salaanna maaragtay hawada ugu marinaya.
Waayahay guddoomiye Burhaan, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa Cabdifataax Cumar Xalane, maxaa kaaga baxay soo jeedinta Burhaan oo ah waddanka in saxafiyiintu ay gacan siiyaan?
Aada u mahadsan tahay Burhaan, waa mahadsan yahay. Dhammaan intana dhegeysanaysana aad baan u mahad celinaya xaqiiqatan. Marka waxaan rabaa inaan tacsi u diro horta eheladii iyo qaraabadii iyo intii wariyaashii shalay lasoo bandhigaya sawiradoodii. Ilaahay uu ka samar siiyo, kuwii dilana dee Ilaahay uu ka abaalmariyo.
Abwaankii ka hadlayba wuxuu yidhi kan wax dila haddii aan la dilin la iska sii daayo, eradii ka mid ahayd, markastoo wax dilaya. Marka ayagana dee wax dila waa in la helo, waa muhim weeyaan. Haddii su-aal la weydiin karo, la dhihi karo war maxaad u dishaan dadkan, ma aqaan waxay ku jawaabi doonaan, iyagoon baa yaqaana. Taa waa mid. Midda kale waxa weeye oo muhimka in la dul istaagana ay tahay in ayadoo nala dilaayo oo naloo hanjabayo oo nala xirayo, haddana aan shaqadeenadii iyo waajibaadkeenagii aan shacabkeena u haynay aan halkeedii kasii wadno. Oad arkayso inta ugu badan magaalada waxaan dhihi karaa waa wariyayaal iyo qof inuu weriye noqda raba. Marka taas meesha waxaa ka baxaysa kaalintii ay rabeen dadka cadowga ah ee annaga na gaabinaya ee mushkilad weyn inagu haya, annagoon waxbana ka hadlaynin, waxna ka galabsanin bay isakaa dilayaan, ayagoon sababna kuu sheegaynin oo raba keliya in la yidhahdo weriye hebel bay dileen, si markaas inay weli ay joogaan ay u muuqato. Marka hadalka Burhaan ayaad moodaa wax badan inuu maantay u yahay saxaafadda ama World Radio Day, maalinta raadiyaha adduunka, iyo dhammaan saxafiyiinta nadii la laayay xaqdarada lagu dilay. Kuwa hadda joogana way shaqaynayaan, annaguna waa shaqaynaynaa ilaa ay aan weyno wax wariye ah. Ma filayo in ay joogsanayso shaqada warbaahinta Soomaaliya. Wixii annaga inaga qaldana waynu saxaynaa insha Allah, wixii aan haynana waynu sii hagaajinaynaa haddii Ilaha idmo. Mana dhacayso in meediyaha marnaba uu ka aamuso waxaa jira. Haddii dowladdu wax ka qaldan yihiin waanu sheegaynaa, haddii kuwa musiibada ah oo dee dhibka ku haya ummaddana iyagana waxa weeye wixii jira waynu sheegaynaa, mana laga gambanayo. Marka shalay waad arkayseen waxa weriye joogay iyo waxa weriye dhintay oo lasoo bandhigay.
Mustafa, gabagabada ayaan joognaa.
Waa mahadsantaha Maxamed Cabdullahi Xaaji. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhowr kelimadood oo ku saabsan dhibaatooyinka saxaafadda haystaa xilligan. Maahan keliya in kooxahan dilayo iyo dadka u hanjabayo keliya maaha. Dhibaatooyinka haysta saxaafadda waxaa ka mid ah oo aan ogahay dhibaatooyinka ka haysta warbaahinada iyo xarumaha ee ka howlgalaan.
Wariyaashaad ka hadlaysaa?
Wariyaashaan ka hadlaya. Dhibaatooyinka iyo xarumaha ay ka howlgalaan waxyaabaha yani ka haysta waxaa kamid a xuquuq la-aan. Waxaan rabaa inaan agaasimaha oo Radio Mustaqbal ay la joogo inaan fursadahaas oo kale uga faa'iideysto. Agaasimayaal badan iyo madax badan oo idaacadaha magaalada iyo warbaahinada guud ahaan yacni keliya waxay ka fakaraan wararkan iyo barnaamijyada iyo waxaas ka baxaya, iyagoo markaas yani uga faa'iideysanaya sida qofkan wariyaha uu u rabo inuu u gadmo magaciisa, magacii in looga bedelanayo shaqo, in waxyaabahaas oo kale yani agaasimayaasha laftooda ay ka fakaraan. Wariyuhu haddii xuquuqdiisa uu waayo oo uu iska shaqeeyo, waxaa laga yaabaa meelo uusan aadi lahayn inuu aado, dhul uusan mari lahayn inuu maro, khatarta inay meelahaas uga timaado. Marka intaas in laga fakaro oo xalkeedan la raadiyo. Wasaaradda warfaafintuna wasiirkiiyana waxaan kula talin lahaa in tababarada iyo waxyaabaha oo ku saabsan in wariyaasha aqoontooda kor loo dhiso media kale xoog saaro.
Way aada iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii kulanka toddobaadka oo toddobaadkan aynu ku eegnay dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dhaliilaha loo jeediyo, iyadoo ay loo dabaaldegay toddobaadkani maalinta raadiyaha adduunka oo dhinaca Soomaaliya lagu xusuusanayay wariyaashii iyo fanaaniintii Soomaaliya laga dilayba. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa ogala qayb qaatay guddoomiyaha golaha saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Burhaan Axmed Faarax oo joogay magaalada Garowe, Mustafa Maxamed Axmed War Cadeeye oo warbaahinta qaranka ka tirsan, iyo sidoo kale agaasimaha idaacadda Mustaqbal Cabdifataax Cumar Xalane. Dhammaanteena isku duban waxaan idinkaaga tegaynaa nabadgelyo.
Waryaa ku habaaro kuwaad la heshiisay, hogbay ku qodeene anaa ku horseediye. Waryaa ku habaaro kuwaad la heshiisay, hogbay ku qodeene anaa ku horseediye. Hadalkayga yeelo, ha ka hadhin.
Dadkaago ha halayn dantaado, ha hagran dalkaage, war hooy soo hagaag, hooy hooy soo hagaag.